Alxamdulilah, goalka maanta wuxuu ahaa in wax nooga fartaagga iyo handadaadda nooga imaanayso White House, in run ahaantii inaan dadka u sheegno inay tahay distraction oo la rabo in nagala jeediyo run ahaantii waxa dhacayo oo ah cuts badan, dad badan in laga goosanaayo, maxaa la dhahaa, cuntadii, energy cost, healthcarekii, dhibaatooyin badanaa jiro. Marka intii taas la xallin lahaa baa waxaa nagula mashquulinayaa in Muslimiinta wax laga sheego, in nala handado, in dadka Soomaalida far lagu taago. Maantana waxaan tusnay, haddaan nahay dadka Soomaalida ee Minnesota ku nool, inaan nahay dad awood leh, dad firfircoon, inaan waddankeenna joogno, inaan guryaheenna joogno, inaan reer Minnesota nahay oona Minnesota nagala lahayn. Runtiina hadday bilaabatay, insha Allah mana ka hareenno. Hadday ayagana soo hadlaan, annagana waa soo hadlaynaa. Jazaakum Allah.
Dad badan oo ajanabiyaa noo yimiday. Dareenkayguna aaduu u kacsan yahay because dhallinyar yaryar oo soo rafaaday oo jid xun soo martay oo maanta waddanka ku cusub oon sharciga haysan baa jirta. Iska soo naftaadoo kale ka soo qaad, iskeen kaalay, noo imow, support garayno, u hilinno ilmaheenna iyo dhallinyarteenna waddanka ku cusub. Aadaa u mahadsantihi.
Runtii waxaan u aragnaa inuu waxa uu samaynaya aanay sax ahayn. Waa dhaqan ku cusub madaxweynayaasha Maraykanka in madaxweynuhu uu bartilmaamsado dad gaar ah sida Soomaalidoo kale. Marka arrintaa waa cambaaranaynaa, sharciyanna waa ka hor imanaynaa. Waxaanuna samaynaynaa wax kasta oo sharcigu noo ogolaya inaan samayno.
In dadka reer Minnesota oo nalagu dirayo aan u sheego sabab baa jirta aan u joogno meeshaan qabowga badan, inay tahay dadka Minnesota inay yihiin dad qalbi fiican, dad aan laysku haydiri karin, ummadda Soomaaliyeedna inay tahay ummadaan meel u socon oo halkaan ugu talagalay inay joogaan. Ma fahante? Waddankaanna waa waddankeennii, dadkaanna waa dadkeennii, dadna kala qaybin karana ma leh. Nimanka ilmaadeerada Republicankana farriin baa u diray. Ma fahante? Anu waxaan ku yidhi laba awr oo isdagaalaya nagu baabi'inin, moogtahay? Waxa waaye nin nin cayrsanaya wuxuu samaynaya inuu nagu tunto, moogtahay? Marka Trump iyo Mike Johnson iyo Republicanka hadday u baahan yihiin inay team iska celiyaan Walz, in annaga nagu tuntaan maaha. Waa fahamsannahay inay rabaan inay statekan ay ka dhigaan guduud. Shaqadeenna maaha statekan wuxuu noqonaya, lakin waxa shaqadeenna ah annaga hana isticmaalinina, annaga hanaga dhiginina. Waana midda ugu muhiimsan oo af Soomaalida inaan Soomaali ku fahamsiiyaan rabo. Dimuqraadiga waxay leeyihiin dadkan baa wax tuuga, annaga wax ma xadin. Republicanku waxay leeyihiin idinkaa dadkan tuuga ka dhigay. Labada qolo waxay isticmaalaan waa annaga. Qolada u baahan inay isdifaacdo oo housekoodana clean gareeyaan waa annaga. Salaamu calaykum.